Wiil dhalinyaro Falastiini ah oo ka qalinjabiyey kuliyadda sharciga qanuunka ee Jaamacadda Islaamiga ee Gaza ayaa soo jiitay indhaha caalamka. Xaaladiisoo aada uga duwanayd ardada ay wada qalinjabiyeen ayaa muujinaysa isaga oo gacmo iyo lugo la-aan ah, islamarkaana leh hami iyo jacayl dhinaca nolosha ah. Wuxuu tilmaamay in adkaysiga iyo go-aan qaadashadu ay isaga uga dhigan tahay wax weyn oo kaalin ka qaatay horumarinta noloshiisa. Yuusuf Abuu Camiira oo ku dhashay xaaladan wuxuu hadda qaadanayaa khibrad cusub oo ku saabsan cayaaraha karateega. Yuusuf oo 24 jir ah ayaa soo bandhigay xirfadiisa dagaal ee usha, isagoo tababar la qaadanaya tababarihiisa naadiga Almashtal Martial Arts Club ee ka dhisan Gaza. Waxaan usoo galay si aan ugu caddeeyo nafteydii iyo adduunkaba in naafanimadu ay tahay curyaan maskaxeed, balse aysan ahayn tan jirka, iyo inaysan jirin wax aan macquul ahayn, ayuu yidhi Abuu Camiira. Waxaan ku dhaqaaqay karatee si aan isu difaaco, riyadeeduna waa inaan ka qayb galo tartamada caalamiga ah, ayuu raaciyey hadalkiisa. Tababarihiisa Xasan Al Raaci wuxuu caddeeyey in ardaygiisa uu leeyahay dardaaran gaar ah, wuxuuna intaasi ku daray: Waxaan la yaabay Yuusuf, wuxuu leeyahay xirfado kala duwan, wuxuuna samayn karaa dhaqdhaqaaqiyo dadka lixaadkoodu u dhan yahay aysan samayn karin. Waxaa xusid mudan in Abuu Camiira uu ku nool yahay xerada qaxootiga ee xeebta Gaza, wuxuuna ku socdaalaa wadooyinka isagoo wata mooto, wuxuuna ka qalinjabiyey kuliyadda shareecada iyo qanuunka ee Jaamacadda Islaamiga ee Gaza.